Waxaan rabaa marka inaan ku xasuusiyo xigmadda Allah bixiyo subxaana wa tacaala, sida uu Alla u bixiyo kale muruqaaga gacanta aad haysato kale qalinka ku qaadayso ama warqadda ku qaadayso kale. Laakiin Allana waxaad weydiisan kartaa inuu kuu kordhiyo, adiguna dadaalkeedaad samayn kartaa. Sidaan waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysato. Aan ka dhegaystay culimmada Soomaalida ah oo u baahan qofka inuu fahmo mas'uuliyadda saaran iyo siduu xigmadda ugu baahan yahay. Wuxuu kula jiray group oo intellectualist la yidhaahdo ama scienceska dadka bartay ah. Waxaa laga hadlayay Islaamka iyo sida ay ma aragtay gadaal u socod u yihiin oo adduunka ay gadaal ugu socdaan, oo aan buug aan 1400 years laga soo gudbay ay dadku ku dhaqmayaan. Waxaa tusaale loo soo qaatay markaa laga hadlayay in Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu yiri daqsiga oo jeermiska iyo meelaha ugu badan aan ku dhimanin markuu cuntada galo, Nabigu sal alla alay wasalam uu yidhi hal la tambiyo si baalka uu geliyey ma ahane labada baalba ay u galaan, uu yidhi Nabigu sal alla alay wasalam. Laba nin bay ahaayeen. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu damcay inuu boodo oo uu ma aragtay afkiisa furto oo Nebiga sala Allahu alay wasalam afkiisa iyo qiiradiisa ku difaaco. Laakiin ninkii ikhyaarka ahaa ee Alle subxaana wa tacaala xigmadda siiyey, Sheekh Bilaal, wuxuu yidhi sug, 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 ha dhammaystaana sug. Waa isku dhiibeen, waa isku dhiibeen, waa isku dhiibeen. Markay dhammeeyeen buu groupkii wuxuu soo dhex dhigay research Australia laga sameeyey oo ah daqsiga ama flyerka inuu leeyahay laba baal oo midna uu jeermiska ku qaado, midna uu ku qaado dawada jeermiskaas, oo uu yahay waxyaabaha duulaha ama waxyaabaha noolayaasha ah kan ugu awooda badan ee jeermiska u adkaysan kara, but in the same time haysta wixii jeermiskaas ama suntaas looga dawoobi lahaa.